Reere kale ha isku xidhina. Anigu waxaa idin leeyahay, makhriyin baa haydanoo tala reere waxaa haydan toosa maree, dee toosa mara, sidaa toosa isnaba de isnabistaa taqaaneen. Waxay reer dhaqan kalea sheegsheegaysaan. Dhaqan kale maxaa inaga galay innaga? Dhaqan kale wax alaala waxa inaga galay ma jirta dhaqan kale. Anigu waxa shuruudda leedi taa leedihiin waxa weeye waa inaa waxaa asrataan oo dhan oon midh ka baqnayn oo midh ka dhinnayn, waa inaa dib laydinku celiyaa reerihii lahaa. Hadday gaari tahay, hadday qori tahay, hadday boosh tahay, hadday xabad tahay, hadday midh tahay, dhammaan waa maca jaakeetka xidhantiin ay iibsateen waa ina la lacageeyaa. Kabaha xidhantiin waa ina la lacageeyaa. Jidhkiinaa mooyaane int allaale inta kale waa ina qiimaysaa. Ya inagu waxbay nagama gelin Ciro siduu bixinayo, wax allaale waxay naga gelin ma jirto. Waar jidhkiina mooyaane dhammaan wax allaale waxaa guudkiina saaran waa qiimeynaysaan adeer. Ila reeraale reeraale adeer, inagu ma ducaynu wadnay. Wax allaale waxaa xidhantiin, wax kab iyo dhar iyo qori iyo dhammaan waxaan jidhkiina ahaa waa qiimeeya, oo waa hanti reerkii ka soo baxday, wayna dib loogu celiyaa. Ya meesha dee ila isaguna dan buu wataayoo ciidan buu doonaya inuu dhiso, innaguna waxaan doonaya ciidan ka mid noqonno. Waxayna dhex yaallaa waa wixii hantidii reerku lahaa. Hantida reerku lahaa waa naftaada mooyaane iyo jirkaaga mooyaane, dhammaan waxa kale reer kale, waxa kale isagaa bixinaya, waa inuu lacagta bixiya. Waxaad xidhantahay oo dhan ila ciidankaad ka mid noqonaysaa. Ciidanka dowladda ma innagaa leh adeer? Ma innagaa leh dowladda? Dowladda ma lihin adeer. Dhammaan waxeenna waa la lacagaynayaa. Naftaada iyo jirkaaga mooye wax alaala waxa kale waa qiimeynaysaa. Xaq intaasaa u leedihi, ya joos kale ma lihidin. Waayo haddaad tahda annagoo halkan aanu taagnaanayna, annagoo garweyna Muuse Ismaaciil halkan taagnaanayna, yaa u taagnaanaysaa marka? Markaa ma reerkaa lagu ciyaaraya? Ya reerku ciidanka inta leeg buu horeba ula cadibnaaye oo naxariis kalaa la waayo. Waxa dee wax ila dowlada ma ahayn wixii horeyna soo maray, ila wax ma ahayn, cadow bay ahaayeen. Ila wixii cadowga ahaa mar haddii Ilaahayna dhaafiyey uu kani leeyahay waar wa culayskooda ka dulqaadaya, dee culayska reerka ka dulqaada adeer. Nimanka la hadlay waa nimankii qaylinaya suuqa ee reebalisha isku qabanayay weeye. Weliba niman badanna waa garanayay, niman badan. Ciradu adeer, ciradu waa inay caqli talisaa, inay maaha iska inay yar yar ka hor cararta maaha. Ciradu waa inay taliso weeye. Ciradu waa inay taliso weeye. Ciradu waa inay caqli keento weeye. Ciradu waa inay dhalintaana ku ciyaareen. Dhalinta waa la jahaynayaa, ciidankaa laga mid noqonayaa. Dhammaan ciidankaa waxa weeyaan culayskaa reerka waa laga dulqaadaya adeer. Taasaa talada ciidanka reerka waa laga dulqaadaya dhammaan ciidanka. Waar kan aflagaadada ka sheekeynaya waxay, war aflagaadada waa noocaad ka sheekeynaysaa dee naga teedeer. Ya dhammaan ciidanka waa ka mid noqonaysaa adeer. Ciidanka ka mid noqda, reerka culayska waa laga dulqaadaya adeer. Reerka culayska waa laga dulqaadaya, ciidanka ka mid noqo. Dhammaan xaqa waxaa ugu leedahay ninkaasi shuruuddiina duldhigay inaynu nahno adeer waxaa noo qiimee, reeriyaa dib loogu celiyo. Ya cumaamad yar haddaad sidataan, aad sidaa madaxa ku leedihiin, aad sidaa madaxa ku leedihiin, waa qiimeynaysaan adeer, waa qiimeynaysaan. Waxa weeye mar haddii ciidanka laga waxay leedahay baa qaranka lagu difaacaya. Wax hadday maradaas inagu leenahay heedha adeer, reer baad soo lacag baad siisan, lacagtu soo reer kama iman, miyaa iska timi? Reerkii baa lagu celinaya adeer. Maradaasi hadday mara soo cumaamad maaha, sidaa soo dabaysha lagama yidhaahdo, waa la qiimeynaya adeer. Innaga qaranka maxaa naga galay? Ciidan baanu noqonaynaaye dee hantida iyada hore waa reerkii reerihii lahaa baan ku celinay. Ya marka waxaan leenahay war ciidanka ka mid noqda, cududdu waa inaan ciidanka ka mid noqonnaa. Dhammaan nimanka xagga jooga, Cabdalla halkan joogana, xaggan kale galbeedka, iyagana waxaan leenahay ciidanka waa inaa gashaan. Nin kasta waa inuu ciidanka gala adeer, waa inaa ciidanka iska wada xaadirisaan. Qori ha soo qaadanin adeer. Nimankan ciidanka ku jira waxaan leeyahay qori ha soo qaadanin.
Qoriga reerka uga kaalaya, dowladdaa bixinaysa, dowladda waxeedaynu ku difaacaynaa. Waxaynu leenahay kuma difaacayna dowladda, kamana mid noqon mayno waxaynu isleeno. Dowladdaa bixinaysa dhammaan, waa inaad ka timaadaan. Wax qoriga soo qaadan, laakiin ciidanka isqora. Nimanka xaggan joogaan leh, nimanka xaggan jooga ee Garxajis waxaan leeyahay qoriga ma soo qaadanaysaan ciidanka, laakiin dhammaan ciidanka waana xerya loo sameeyo, ciidanka la xareeyo. Ya xildhibaanada shaqaynaya waxaanu leenahay ciidanka xareeya, ciidanka waana ciidanka waa nimankaas dee iyagu tababarba uma baahna. Ceerigaabo jooga, nimanka Ceerigaabo jooga tababarba uma baahne. Wixii hantida shacabku, hantida reerahan baa la celinayaa, sidaasay ciidan ku yindi, magacoodana liiska dowladda la gelinaya, waaba intaaba. Laakiin ciidamada kale ha la xareeyo, ha la qoro. Ceerigaabana waa nabad weeye, Ceerigaaba waa nabad, nabad weeye. Marka waa idin soo qabanayaa, taas iyo taas baynu ka wada hadlaynaa. Hala soo dhawaado, hala soo dhawaado. Mawlid waxaa leeyahay, Mawlid oo soo qabsay hadda xagga hoose joogtid walaal. Mawlid baa arkaya. Marka la soo qabsada, soo qabsada, la soo qabsada. Taasaynu ka wada hadlaynaa iyo nabadda Ceerigaabee Warsageli nabaddu qaatee gogosha u taala. Intuu israacaysaa waa gaar, dantaa iskaga raacaysa Habar Jeclo, laakiin isku tala ma nihin. Iyaguna taladooda gaar bay u gaadhaan, inaguna teena gaar baynu gaadhayna. Laakiin waxay danta layskala maarin waa la isku darsanayaa. Taa iminka ciidanka aynu isku darsannay, inkastoo aanay sida dee dantu isku anigu aanan kuba qanacsanayn in la isku daro, haddana waxaan leenahay ninkii ciidan ka mid noqonaya isagay jirtaa, kaan ciidan ka mid noqonayna isagay jirtaa adeer. Marka ciidanka Garxajis waxaan leenahay ku qanca nimankaa 36-ka, G36-ka. Waxaan leenahay waar ku qanca dowladda. Dowladda waa inaa gashaan, waa inaa ciidan ka mid noqotaan, waa inaa xuquuqdiina ka heshaan dowladda weeye. Iminka qarankii baa difaacayna, waxaynu ku difaacayna deegaan ahaan, qabiil ahaan baynu ku difaacayna annaga ale, laakiin xuquuq ma qabna dee. Ya innaga laakiin xuquuq ma qabno, laakiin dowladdiina meesha waa sheeganaysaa. Marka maxaynu iyadoo ciidanaynu difaacayna Ceerigaabo, innagoo ciidana oo hubkeedii haysano dowladda oo mushaharkeennii kii bixinayso ayay waxeedii ku difaacayna. Laakiin waxeenna mar haddii leedahay anagaa wixii celinaya oo dee damaanad qaadaya, ciidankana waan qaramaynaya uu leeyahay, dee yeelaade hadiidina waa wax wanaagsan. Ya hal taako hadday tahay, hal taako, hal maamad yaroo keliya taasoo kale hadday tahayna qiimaheeda waa idinka xaqule waxaa odhanaysaa. Ya qoriguna dee berigii hore inta la joogo, intu joogo ma joogo. Marka taa waxaasoo dhan xaquuqdiina weeye, taa waynu ka lacagaynaynaa, waa ina laga lacageeyo weeye. Ya waxa ciyaar la iska bixinaya ma jirto, iyo ciidan baa la iska gelaya ma jirto. Waa inuu waa dhammaan waxaa u diyaar bay la tahay. Dee oday waa kala waxbaan qaramaynayaa, waa kaa madaxweyne ku-xigeenkiina halkaa fadhiya ciidanka qoraya. Markaa dee halkaa talada madaxweyne ku-xigeenku halkaa u fadhiyo waa inay ka mid noqotaan. Odayaasha ciradana waxaan leenahay meelaha ka dhurmaya, waa dhalinta jiheeye, ha u cararina. Waxaydan intaasaa soo taagnaydeeno maalin meel foodomaydaan gelin dhalinyartee. Ya reernimaa lagu difaacayaana waxba ka shaqayn mayso. Reerka maculeyskaa lala dul fadhiyaya, marka reerka maculeyskaa lala dul fadhiyaya adeer, culayskaa lala dul fadhiyaya reerka miyaa? Ciidankaasaa laga mid noqonayaa, ciidankaa waxeedaa lagu difaacayaa dee dowladda. Soo dowladda dhulka sheegan mayso la meel annagaa dowladda waxeedaa lagu difaacaya. Hubka ha keensata iyadu, qoryaha hubka ha keensata lagu difaacayo, mushaharkay ninka difaacayaan ha bixiso. Waar wax ka wanacani ma jiro intaa adeer, wax ka wanaagsanoo qof ku talin lahaa oo haysan ma jirto. Qori iyo gaari yaraynu wadanaa ma jirto. Haddaynu hadhow marka ciidanka ka mid noqonno aynu xoogaysanno, ay balaayo kalaba qabsato hadday doonto, ay isfahmi weyno, dee adeer maadaa dhalay yaa adigoo xoog le ahoo waxaan ku ihi macakaarayaashii hoteelkaa istaagaysaa.
Ya hadhow haddii laysqabsado, laakiin iminkaan ka mid noqon, waxbaba ma hayna, qoriqoriga yare gaadhiga la cararayno ma aha adeere, kuwa waaweyn ku gaadhna kule. Ya hadhow haddii Musacawar oo kale yimaado, de waa ismahurayna isqabsan weyna. Musacawar oo kale hadduu yimaado, ilma adeerayaal, Musacawar oo kale hadduu yimaado, shaksi iska kibriyaa iman kara. Imika odagan macaane dadka halkaa laabta wada gelinaye, aakhira jannada la tusaan, dee ma sheegayno. Yaa adeer, Musacawar oo kale hadduu yimaado waan isqabsanayna. Dabeetana fara madha sidii berigii dhawatay inay istaagna maaha. Waa inaan adeer ciidanka cududaad ku leedahay lagaaga baqanaya adeer. Ya ciidankaad ku leedahay meesha ayaa lagaaga baqanaya adeer. Marka waxaan leenahay, war waxyaaba badan baa jira adeer, ciidanka ka mid noqda oo galoo aan halkana ku difaacano inagoo ciidana dowlad ka tirsan, cisaadkaaga iyo saanadaadaba dowlada bixinayso oo reer reer laga dulqaaday. Waa inaan difaacana Ceerigaabo. Ciidamo ku iman mayso marka ciidan u noqotid. Waxaan ku ihi baabuurtii dowladdana lagu keeno ee lagu hubeeyo keedha adeer, dee cidiba ku iman maysaba.
War waxaa Faarax, waa ku salaam.
Soo dhaweyn adeer.
Anigaan waan dhowahay, waan dhowahay in adeere hadal caqiibadaad sheegaysay oo lagama maarmaana waxa weeye sida saxda ah ee caqliga saafiga u shaqeeyo. Caqligaagu waa inaanu maanto keliya waa dhuundhuun baa lala ordayaa, dhuundhuun. Markaa dhuundhuuntaynu ciidanka la gelanaa, dhuundhuunta markaynu ciidanka la galno, aynu ciidankeena qaramayno, dee kuwii waaweynaa baynu gaadhanaa, dhakada uga baxnay laynaga ilaalinayay 34-ka sano, ma garat? Marka ciidamada qarankay ka midnahay innagu.
Siidaa, siidaa, ku soco ila adeer.
Ciidamada qarankay ka mid nahay. Ilaa adeer talabaad, waxaa kaloo jirta dee doorashooyin bay nagu soo socda, Maxamedow, isi saaran 2026-ka. Markaa doorashooyinkaana waa in la isweydiiyaa, guddoomiyaha xisbiga guul ma keeni karaa? Ila xisbigii iyo xukuumaddii way kala madax bannaan yihiine, iyo ma keeni karo? Nin timacad baa halkan joogo oo xisbi mucaarada wato oo Xaashi la yidhaahdo khatara, oo guryaha iyo musaska seexda oo dadka kaxaysta. Xirsi ninkaasoo kale ma yahay? Ma wadan karaa dadkii iyo dalkii? Waxa weeye, ma keeni karaa aqlabiyad? Ma u keeni karaa xukuumadda ay magaranaysaa heshiisyada caalamiga ee ay gashay iyo magaranaysaa waxa ma keeni kara Xirsi? Xirsi iskama.